7-dii Oktoobar dhibaataa ka dhacday, oo waa dhibaatada keentay inay Israa'iil soo guda gasho Gaza oo ay halkaa gumaad ka samayso. Israa'iil baa gumaad ka samaynaysa. Waa Ismaaciil Cudur Geela u warramaya ninkii wariyaha ee Faransiiska. Markaa gumaad bay ka samaysay Israa'iil, waana labada miisaan ya ee taagan oo aan annaku haddaan reer Jabuuti nahay. Isagii baa hadalka wata, markaabuu ummaddii reer Jabuuti buu madaxa u gelinaya. Markaa buu leeyahy, annaku haddaan reer Jabuuti nahay oo qiyaasahaan waxaan nahay malyuun iyo barh baan nahay. Ha, Jabuuti wuxuu ku leeyahay Ismaaciil malyuun iyo barh baan nahay. Waa shaydaanku goormu intaasoo waraqadaa goormuu bixiyey? Goormay Jabuuti malyuun iyo badh goormuu ka dhigay? Ilaahay qaadkan. Markaa buu ku leeyahay malyuun iyo barhka reer Jabuuti maskaxdayda fikirkayga wayla qabaan oo wayla ogol yihiin, oo waxay la ogol yihiin ay leeyihiin reer Jabuuti Israa'iil gumaadka ay waddo iyo waxay samaynayso waa khaatilino, waa dad madaragtay u baahan in layska celiyo. Waa Ismaaciil. Marka laakiin muxuu leeyahay? Ummadda reer Jabuuti oo malyuun iyo bara way ila ogoshahay oo way cambaaraynaysaa. Macnaheetu waxa weeyaan ummadda Jabuuti yuu madaxa saaranayaa, uu cover ka dhiganayaa, uu leeyahay ummadda Jabuuti Maraykan bay iska celinaysaa, way la dagaaltamaysaa, Yurub bay la dagaaltamaysaa, ya waxay la dagaaltamay adu Yurub iyo Maraykan bay la dagaaltamaysaa Jabuuti. Ummadda Jabuutina 100% way raacsan tahay, oo saan Israa'iil oo la dagaalsan yahay way igu raacsan yahin, way garab joogaan. Bal Ilahay baa nagu dhaariya, bal arka, waa meeshii uu Sacuudigu aamusan yahay, waa meeshii ay Emiraat aamusan tahay, waa meeshii Qatar ay aamusan tahay, waa meeshii Baxrayn ay aamusan tahay, waa meeshii Masar ay aamusan tahay, ya waa meeshii jumciyadda madaragtay muslimiintu ay aamusan yihiin, waa meeshii madaragtay tii Carabtu ayna cambaarinayn. Iska daaya sheekada, laakiin dagaalkan uu si toosa ugu qaadayo Israa'iil, uu leeyahay ummadda Jabuutina way igu raacsan tahay. Bal Ilaahay baan igu dhaariye, bal ila dhegeysta. Waa la yaab, ya waa cajiib. Bal waxa uu soo wada arka interviewga markaan gudagalayno, bal arka su'aalada la weydiinayo. Jeune Afrique waa kan iminkay su'aaladu ay bilaabmayaan. Kow, Jeune Afrique wuxuu weydiinayaa: Djibouti a été l'un des rares pays à soutenir l'Afrique du Sud contre Israël devant la Cour internationale de justice. Ah. Et l'un des cinq à avoir saisi la Cour pénale internationale afin qu'elle enquête sur les crimes de guerre commis à Gaza. Partagez-vous l'opinion de ceux qui parlent de génocide? Ninkii jaraa'idka, ninkii wariyaha Faransiiska su-aal weydiinoo kale, waryaahe, Jabuuti waxay noqotay oo cajiib ku noqday ya inay isgarab taagto. Waa dowladda keliyaatay ee Africa ama dowladda isgarab taagto South Africa kow oo Israel ka soo horjeeday. Haye, waa fadhigii maaragtay maxkamaddii la Cour internationale de justice. Maxkamaddii way isgarab taagtay oo South Africa garab joogsatay. Haye, et l'un des cinq à avoir saisi la Cour pénale internationale de CPI. Waxay noqotana shanta dowladood ee maxkamadda CPI leedaha waraaqad u qortaa oo ku cambaareynaysa Israa'iil oo le waa in dacwad iyo baaritaan lagu sameeyaa dowladda Israa'iil waa Jabuuti. Oo weliba markaas uu Ismaaciil uu qoray waraaqadda uu ku amray wasiirka arrimaha dibadda iyo isagu ay leedaha in Israa'iil gumaad bay wadaa ay dhammaynaysaa. Mid baa tagan, waa Jabuuti waxaan ka hadlaynaa hadda, waa xaafadaa yar. Marka ninkan xiniyaha uu leeyahay iyo libaaxnimadan uu la soo baxayo waa ninka madaragtay 47 sannadood ummaddiisa baabi'iyey, Canfar iyo Ciise gumaaday oo dhammeeyey. Yaa kule maanta ya Israa'iil baan iska celinayaa, Yurub baan iska celinayaa, Maraykan baan la dagaaltamayaa. Waa Maraykan oo Jabuuti jooga, waa Yurub, waa Faransiis oo Jabuuti jooga. Yaan maaragtay aan dagaal toosa la galayaa. Aan kusii soconno, bal arrintaa ka jawaab buu leeyahay ninkii waryaha. Wuxuu ugu jawaabaya Ismaaciil Cumar Geelle jawaabta bixinaya: L'acharnement des autorités israéliennes Contre le peuple de Gaza, la volonté affichée d'en finir une fois pour toutes avec lui et le massacre indiscriminé de civils sont constitutifs d'un génocide en cours. Je n'ai aucun doute là-dessus. Wuxuu ku leeyahay dowladda Israa'iil dagaalkay ku qaadayso Gaza. Okay, Israa'iil waxay caddaysatay in ay madaragtay ummaddaas ay wala dhammayso, ay baabi'iso. Haye, waxay madaragtay ayna u aabba yeelin inay shicibka maaragtay dhammaantood ay wala baabi'iso. Haye, taas oo ah inay tahay genocide waa Israa'iil. Haye, anigu haddaan madaxweynaha Jabuuti yahay, anoo ku hadlaya magaca ummadda reer Jabuuti, waxaan leeyahay arrintaas caddaan baan u sheegayaa. Israa'iil waxa weeyaan waa khaatiliin. Macnaata waxa weeyaan markaan uu Israa'iil leeyahay waa Maraykan, waa Faransiis, waa Yurub, waa dhammaantood. Carab ma hadlaysa hadda, Carab ma hadlayso. Waxaan nii sheegayaana raashinkii waxay doonaysa inay Israa'iil la soo degto, waxay maraakiibtu yimaadaan Dubay bay yimaadaan, Dubay baa baabuura laga saaraa, way ka baxaan, Abudabi bay sii maraan, Baxrayn bay sii maraan, Sacuudigay sii maraan, halkaabay ka galaan Israa'iil. Sorry, Jordan bay sii maraan, Israa'iil bay galaan. Waa dariiq la sameeyey oo Israa'iil ay Carabtu u samaysay. Dubay, isheeg muxuu ahaa, Baxrayn, Sacuudi Carabiya, Jordan, ilaa iyo Masar, ilaa iyo waa caadi. Macnaato maraakiibtii badda cad soo maraysay mar haddii la joojiyo, marka la dhibaayo Israa'iil, maraakiibta waxay yimaadaan Dubay bay yimaadaan, halkaa bay ka degaan oy baabuuraa la saaraa. Waa maxay? Waa Carabtii hadda. Ismaaciilna waa kan caayaya ee madaragtay hortaagan Israa'iil. Bal Ilahay baa nagu dhaariya, bal arka reer Jabuutiyow, reer Jabuutiyow, waryaadahan asxaabulmamaasanow ya, bal arrintaas bal miisaankeeda arka. Odagu inuu maaragtay uu dhammaatay oona meesha maaragtay wax xukuma ayna jirin. Bal arka, Ilahay baa nagu dhaariyay. Waktiga maanta ma Jabuuti baa is hortaagaysa maaragtay Israa'iil meelay Sacuudiga aamusan yihiin? Ilaahay baa nagu dhaariyey. Waayo ninka maaragtay madaxa noo geliyey? Waayo ninkana baabi'inaya? Ya Ilaahay baa nagu dhaariyey. Waayo ma Sacuudigaa Ismaaciil ka dambeeya oo dabada ka shidaya? Ma Imiraad baa dabada ka shidaysa? Ya ma Qatar baa dabada ka shidaysa? Ninkan maaragtay xiniyaha la baxaya ee ummaddiisi maaragtay aad maanta shalayto arkayseen dooraal iyo meel kasta maaragtay baabi'inaya, xiniyahana ku kala soo baxay. Ninka kule Etoobiya saaxiib leeyahay ee u kala ciyaaraya, Etoobiya waa saaxiibka maarka Israa'iil. Ya meel Etoobiya aamustay ay Jabuuti ay saas samaynayso. Aan ku sii soconno interviewga arka, bal su'aalada loo dhiibaayo iyo jawaabta uu ka bixinayo. Ilaahay baa nagu dhaariyey. Hadhow baan maarata meesheeda soo dhigaya, waad akhrisan doontiin. Hadhow baan soo dhigaya waxaan oo dhan, hadhow baan soo dhigaya meesheeda, meesheedaad ka akhrisan doontiin. Aan ku sii soconno. Waa ninkii maaragtay journalistkii baa haddana su-aashii weydiinaya. Wuxuu leeyahay, Xamaas see u taqaantaa? Ya ma terrorist ba mise madaragtay waa dad halgamaya? Bal Xamaas ma terrorist ba buu leeyahay. Waa ninkii Faransiiska ahaa ee uu interviewga ugu yeedhay yaa su-aasha weydiinaya. Larka wuxuu ugu jawaabayo, Xamaas ma terrorist ba mise waa maxay? Markaa buu leeyahay, maya, Xamaas terrorist maaha. Kow, absolument. Considérez-vous le Hamas comme un mouvement terroriste? Absolument pas. La lutte que mène le Hamas est une lutte légitime pour la liberté du peuple palestinien, même si le fait que des civils innocents puissent en être des victimes est une évidence. En quoi combattre un gouvernement qui vous dénie l'accès à une terre qui est la vôtre relève-t-il du terrorisme? Anigu horta mid horta si fiican ii dhegeysta.
Anigu caawa waxaan u soo fadhiistay inaan nila wadaago ninkan wuxuu ku jawaabay iyo maaragtay sida loo gelinayo, daminka la gelinayo. Ila dhegeysta bes. Anigu maaragtay dagaalkanna shaqo kuma lihi, waana la jiraa, waan ka soo horjeedaa. Maya, taas aniga shaqadeeda maaha. Wuxuu dhintay Ilahay hau naxariisto yaan leehay. Anigu nabadoon baan ahay, nin nabadda jecel baan ahay. Walaa Israa'iil, walaa Carab, walaa Gaza, anigu nabaddaan jecelahay. Laakiin waxaa la yaab leh ninka kelitaliska ee ummaddiisa googoynaya, ee iska dhigaaya inuu Gaaza jecel yahay, ee iska dhigaaya inuu u halgamayo Carab, ee iska dhigaaya inuu Falastiin jecel yahay. Taa baan madar doonayaa inaan nila wadaago. Hadhow toole fallo waan ka bixinaya, lakiin imanka ila dhegeysta cajiraddan maaragtay interviewga ninka Faransiiska uu u yeedhay, isagu weliba uu dhiibayo oo haddana la sii daayey, iyadoo maaragtay toddobaadkii dhoweyd TV-ga Faransiisku uu Ismaaciil cambaarinayay kow, uuna interviewgan uu dhiibay 26-keedii February arka oo soo baxay. Marka aan ku sii soconno. Marka wuxuu ku leeyahay Xamaas maaha terrorism, argaxiso. Xamaas argaxiso maaha. Kow, wuxuu leeyahay Xamaas waxay u halgamaysaa inay xorriyad yeelato ururka Falastiiniinta. Ya mar haddii, wuxuu ku leeyahay weliba, mar haddii ay dishay Xamaas, hadday dishay shicib Israa'iila oona waxba galabsan, ya waa run, way dileen, ya laakiin mid baan nii sheegayaa, maxay ku taallaa in raggan halgamaya haddii maaragtay shicib la dilay oo ay dhinteen, halgankay ka mid tahay. Laakiinse Xamaas argaxiso maaha. Ilahay baa nigu dhaartee, Ilaahay baa nigu dhaariye, bal arka. Ilaahay baa nigu dhaariye, bal arka khatarta uu u soo wada Jabuuti hadhe iyo ummadda Jabuuti, bal arka. Xasan Sheekh Maxamuudow, way kuu taallaa saaxiib. Xasan Sheekh Maxamuudow, way kuu taallaa. Soomaali oran maalka Ismaaciil baan yaan ka tala qaataa oo Ismaaciil baan dhegaystaayo, Ismaaciil baan jeceloo, Ismaaciil baan la tashadaa, soo maa? Waa ka haddabadeed Ismaaciil wuxuu ku leeyahay Xamaas terrorisma. Adna waad og tahay, annakuna waan ognahay, Faransiisna wuu og yahay, Maraykanna wuu og yahay inuu Ismaaciil, inuu Al-Shabaab inuu hubka u soo iibiyo oo hubka siiyo oo Jabuuti lasoo mariyo oo Soomaaliya la geeyo, waa la wada og yahay. Laakiin maanta horta waa Ilaahay mahaddi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ismaaciiloo saa u hadlaaya, Maraykan baan la hadalnay, Faransiis baan la hadalnay, UK baan la hadalnay, qolo kasta. War niyo ninkan waa ey, niyo ninkan waa dhigcabe, niyo ninkan ummaddiisa wuu gumaadaa, war Ilaahay ka yaaba, war naga qabta ninka, war na garab gala, war na garab joogsada. Kiibaa kule maanta meelay Sacuudiga aamuseen, meelay Emiraatku aamuseen, meel ay aamuseen madaragtay Masar, yuu isagu ku leeyahay Xamaas terrorist maaha. Horta waa Ilahay mahadi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigu melihi waa terrorist iyo terrorist, aniga shaqadeeda maaha. This is not my problem. Aniga waa 47 sanood baa lay baabinayay oo lay gumaadayay oo lay dilay. Carab ma ii soo baxday? Carab ma ii soo baxday? Carab mayla hadashay? Carab wax may siisay? Waa xaaraan. Aniga Carabtu maxay ka tiradaa? Yaa cabiid bay tiradaa. You are cabiid, negro, tu es un esclave. Waa termka Carabiga weyn. Carabiga muxuu yidhaa aniga? Yaa cabiid buu yaraa. Okay, marka aniga Carab ma ii soo baxday weli? Carab i gacan qabatay may jirtaa? Aniga xoolahayga ma Dubay baaba laga qaato oo lagu baabiyeyba. Okay, waana midoo waxaan u mahad celinayaa maaragtay dowladda maalka Abudabay, si sharaf leh oo runtii naxariis leh iyo diyaaradda ii soo saartay, waa run. Laakiin Dubay si xun bay ii gashay. Laakiin mid baa sii jirta: Carabku aniga markuu arko madowgaas wuxuu dhahaa anta cabiid, Tu es un nègre, tu es un noir. C'est clair et net. Siduu ninka cadigeera, le blanc aussi, il dit: oh, toi le noir, le nègre. Ok, moi je suis fier d'être noir, alhamdulillah rabbil alamin. La couleur noire, ce n'est pas une insulte. Être négro, ce n'est pas une insulte. Il faut être fier d'être noir. Comme celui qui est blanc, il faut qu'il soit fier d'être blanc. C'est Dieu qui a choisi. Que tu sois blanc, noir, jaune ou autre, c'est Dieu qui a choisi. Mais par contre, quand l'arabe te dit Ya Abid, c'est pas une question de noir, c'est tu es mon esclave. Ah. Carabku markuu ku leeyahay ya cabiid, kama dhigna madow,